Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waa qeybtii fawaa'idii baan ku jirnaa. Wuxuu yihi sheekhu: man buliya bilaafaati saara min acrafi annaasi bituruqiha. Qofka sideedaba ee aafaadka iyo dhibaatooyin ay la soo gudboonaadaan, mashaakil uu soo qabsado, waa dadka ugu yaqaanaa waddooyinka mashaakilka looga bixi lahaa. Waxaana qofka u suuragal ah inuu awdo oo uu xidho waddooyinka iyaga ah. Waxaa kale oo suuragala inuu u naseexeeyo dadka, qofka naseexada ka dalba iyo qofka aan ka dalbin intaba. Waxaa ka mid a fawaa'ida qofka arrintiisa ku dhisa anlaa yaqifa can denbin. Bal u fiirso, qofka arrintiisa ku bineeya oo ku dhisa mar walba inuusan dembi ka joogsanin, khawf iyo cabsi ilaahayna uusan dareemin, shahwadiisa iyo waxay naftu doonina aan daynin, samaynaya waxa uu rabo isagoo oo faraxsan, isagoo oo qoslaya, ee qofkaasi markii uu ku guulaystay dembigana farxad dareemaya. Fa hada aladii yukhaafu calayhi an yuxaala baynahu wa bayna atawba walaa yuwafaqu laha, ciyaadan billaah. Qofka noocaasa ee dembiga markuu arko ku farxaya, ee qabashadiisa iyo hirgelkiisa ku farxaya, ee shahwadiisa socodsiinaya, ee duxki iyo qosol ugu sii jawaabaya, qofkaasi wuxuu ku habboon yahay, bal u fiirso, qofkaasi wuxuu ku habboon yahay in isaga iyo toobadiisa la kala dhex galo. An yuxaala, in la kala dhex galo, inaan la waafajinin toobaba la waafajinin ayuu qofkaasi ku habboon yahay. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu addoonkiisa khayr la doono, idaa araada bicabdihi khayran ansaahu ru'yata taacaatihi warafacaha min qalbihi wa lisaanihi. Waa arrin kaloo cajab badan. Hadduu Alla qofka la doono khayr, wuxuu halmaansiiyaa daacaadka uu samaynayo iyo cibaadaadka uu samaynayo ayuu halmaansiiyaayo, qalbigiisa iyo carabkiisa toona waxba wixii kama xusuusto. Ee waa xusuustaas waxaa laga wadaa fa calaamatu sacaada, waxaa weeye sacaadadu iyo reerayntu iyo farxaddu in xasanaadkaaga iyo wanaagaaga aad xagga gadaal aad iska mariso oo sheega isaga ah aadan indhahaaga dhigin mar walba, sayi-aadkaaga iyo xumaantaada indhahaaga la dhigaa. Oo maxaa laga wadaa? Waxa aad aragto eed ka fikiri ee ku hor yaalla xumaantaad noqdo. Shay fiican baad samaysay soo maaha, iska halmaan, ha is odhanin wax fiican baa meel kuu yaalla. Caawa intaasoo salaadood baad tukatay, intaasoo maalmood baad soontay, maalin wal intaas sadaqood baad baxsatay, ee qof kaa fiican dadka ma jiro. Yayna kuu muuqanin waxyaabaha aad samaysay. Waxaa la rabaa markaad samaysaba iska sii halmaan, iska dhaaf, taas meel bay kuu taallaa. Waxaad ka fikirtaa ood indhahaaga hortooda dhigtaa wixii xumaan ah. Taasaa la rabaa marka inay ku walwalgeliso. Calaamatu shaqaawa waxaa la yidhahdaaba ayaan darrada calaamadda lagu gartaay waxaa weeye inuu qofku hortiisa dhigo indhihiisa, inuuba xasanaadkiisa dhigo oo mar walba xasanaadku u muuqdo, sayi-aadkiisiina uu tuuro oo uusan halmaam, uu iska halmaamo. Sida fiican sidaa ma marka sayi-aadkaaga ha halmaamin, si aad u toobad keento mar walba ha kuu muuqdaan, laakiin xumaan wanaagga haddaa rabto isaga iska halma, waxaad samaysa ka sii soco weeyaan. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala arrinta kale oo iyaduna muhimka waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii Allah dartii wax u sameeya ama Allah dartii ficil u sameeya ama ogaba taga, Rabbi wuxuu siinayaa adcaaf adcaaf shaygaa intaasoo laablaabkeed, shaygii aad ka tagtay oo Ilaahay dartii aad u daysay intaasoo dicfigeed buu Allah ku siinayaa. Wuxuu kuu abaalmarinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala abaal weyn ayuu kuu abaalmaray. Tusaale haddaan soo qaadno, Waa xadiidkii rasuulka uu lahaa: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra mima tarak. Marka qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaahay bedel ka khayr badan buu siinayaa. Tusaale, dadka qaar baa kuwa imanayo: "Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa bangi, bangigu waa ribo, waxaas maxaan sameeyaa?" Qof kale wuxuu ku leeyahay: "Salaadii baa la ii diiday inaan maaragtay aan qofkii waxaa la shaqada ha ka tegin, salaada ha soo ha aadin, jumcadii waa la ii diiday." Qof kale, gabadhi waxay ku leedahay: "Surwaal baa laygu qasbay oo xijaabkii waa la ii diiday." Wiilku wuxuu leeyahay: "Garhkii xiir baa la yidhi." Waxyaabaha noocaasa markay ku soo maraan, shaqana ay tahay, haddii ay laguu diido, ka tag shaqada, waxaad helaysaa mid ka fiican. Xadiidkan rasuulkana hortaada dhig: man taraka shay-an lilaahi, Ilaahay darti qofkii wax uga tagaa, cawadahu Allahu khayra mima tarak, Ilaahay wax ka khayr badan buu siinayaa. Waa dad iimaan leedahay, waa dad kalsooni leedahay, waa dad Rabbi subxaana watacaala hiqo ku qabto, waa dad xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam aada aaminsan tahay: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxan yuuxa. Rabbi subxaanahu watacaala iimaankeenna hainoo quweeyo, Allahna subxaanahu watacaala xumaanta inaga badbaadiyo.